Carruur yaryar baad lahaydeen, sooma aha labadiina? Nacam. Fursado badan baa idin soo maray. Fursadda waxaan u qaybin karaa saddex bes, afar kama dhigayo. Hal akhta'na ariiq? Ma sax baa waddadii toosnayd? Ma sax baa waddadii dhabta ahayd inaanu ka dhunnay? Ma dhabbaa waddadii xayaatada? Ma dhabbaa waddadii badbaadada? Ma dhabbaa waddadii sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda inaannu ka dhunnay? Ma dhabbaa oon iska dhaadhicinnay aragti khaldan inaannu iska dhaadhicinnay? Ma saxba? Labadaas su'aalood een isweydiinay, oo midda koowaad oo alqanaacatu alkhaati'a oo cunwaankeenna ah, iyo su'aasha aanu isweydiinay oo ah wahal akhta'na ariiqa, ma dhabbaa, ma saxbaa inaan waddadii saxda ahayd gara marnay? Waxaan jawaab ooga dhigaynaa laba aayadood oo Qur'aanka ka mid ah. Allah wuxuu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala waxyaabaha bini aadamku isku qanciyo inay laba yihiin. Qanaacada koowaad waxaa weeye waa taqwa Allahi jala jalaaluh, waa ihdina asiraata almustaqiima, waa waddadii toosnayd, waa waddadii Qur'aanka iyo sunnada, waa xusuusashada geeri iyo dhimasho, waa fahamka dhabta ahee adduunyadan maxaa sidaadaba laguu keenay, aniga sidaydaba maxaa adduunyo la ii keenay, ujeeddadii iyo hadafkii ka dambaysay maxay ahayd? Qur'aankuna Alle ku balballaadhiyey. Addoon baa tahoo addoon baan ahay. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan weeye jawaabtu. Ujeeddo laguu abuuray baa jirta, ciyaar ciyaar laguma keenin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun weeye jawaabtu. Insi iyo jinni iyo insi wax kale ooma abuurin ilaa inay iwaxidaan oo aniga ii rukuucaan oo ii sujuudaan ma ahan bu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay anigaa abuuray oo khaaliqi ah, ayaguna waa makhluuqii la abuuray. Idan qanaacada bini aadamku uu ku dhisan yahay iyo aasaaska uu ku dhisan yahay iyo gundhigga uu ku taagan yahay iyo tiirka uu ku taagan yahay waxaa sheegnay waa taqwa Allah. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa, makaasaa khayr badan, am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar, mise qof bunyaankiisa iyo dhismihiisa iyo gurigiisa iyo qanaacadiisa iyo ictiqaadkiisa kaba dhigay meel webi ah oo laga dhici karo, meel qarqar ahoo laga dhici karo? Qofka guri ka dhista wuxuu sugaa waa inuu gebigu dumo, kadibna uu webiga ku dhaco ama naarta uu ku dhaco. Sidaas darteed buu Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Dadka qaar baa ka mid a markay Alle caabudayaan dhinac dhinac Alle u caabuda oo aan si dhaba jaadada iyo xaqiiqada iyo qanaacada adduunyadan loo jooga aan marna fahmin, ayuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Dhaan dabangaalla wax la yidhaahdo, dhalanteed wax la yidhaahdo, markaad meel bannaan ahoo ban ah aad socoto, qoraxduna ay kulushahay, dhulkuna uu xoogaa yar godgod uu yahay, sooma moodid inay biyo ku jiraan? Biyahaas aad moodaysa inay ku jiraan, haddaad si walba ugu sii dhowaato waa kaasii durkayaan. Ilaahay baa yidhi saraab baa la dhahaa, ka baqiicatin yaxsabahu dam'aanu maa. Qofka ooman biyuu u malayn, hadduu u tagana biyaba male. Marka markii nolosha dhabta alla waayo, dadku waxay ku noolaadaan saraabkaasoo kale. Doonta ayaa la degta markaa, tareenka ayaa taga markaa, diyaaraddaa hawada gasha markaa, meel aan wax la qaban karin iyo goor aan waxba laga qaban karin.
Iyo saacad aan waxba laga qaban karin ayaa markaa calaacal baa laysu keenaa. Marka waxaan doonayaa inaan dhaho mishkiladda kale oo na haysato, goormaanu wax fahanaa? Waxaanu wax fahanaa markuu ani wax igu dhaco, adiga wax kugu dhaco, ilmihii mukhaadiraad uu barto, ilmihii la xidho, ilmihii la toogto oo la dilo. Markaas ayaanu soo baraarugnaa. Weliba yaa baraaruga? Qofkay dhibaatadaa ku dhacday ama qof ama laba maalmood la ooya ama xoogaa la yar mudaaharaado, waa dhammaatay, halkiiba haddana laga sii miisaa. Waxaan leenahay marka, qabla an yaqaca alfa'su fi ra'si, yacni intuusan guduntu ama faasku intayna madaxa kaaga dhicin baraarug. Marka inanay mar hadduu faasku madaxa kaaga dhaco oo xaalad aadan waxba ka qaban karin aad gaadhaan, aanu gaadhno, warkaasi waa uu dhammaanaya. Yacni bucdu nadar ma lihin, aragti dheer oo mustaqbal. Aragtidaasi ha ku tacalluqdo aakharo, xidhiidh ha la yeelato tarbiyo, xidhiidh ha la yeelato wax kale. Bucdu nadarkaa nagu yar, aragtideenna oo aad mar walba u kooban oo aan wax ku miisaanno hadba wixii mataqaanaa horteenna yaalla. Ha noqonin ama yayna noqoninba nuskho soo noqnoqota, koobi, warqad koobi ayayna noqonin. Hal abuur aan yeelanno, maskaxdeenna aan kor u qaadno, meeshaan ku nool lahay aan eegno, yaan la nool lahay aan eegno, maxaa khatar ah aanu fiirinno. Wadatashiga iyo ay ka soo bilaabato qoyska iyo lamaanaha waa qodobka koobaad waay, kadibna deriska, kadibna xaafadda, kadibna mantiqada, in markaa gacmaha la isqabsado. Haddii kale waxaad noqon uun nuskha mukarara, hal warqadoo la koobiyeeyey unbaad noqon. Hebel saasuu u nool yahay, heblaayana saasay u nooshahay. Horta intaas waa ayaan ku wareegeysanaynaa. Cidda aanu raacsanayno, ciddaad raacsanayso xoolahaaga, qowsaarka xoolaha la raaciyo wuxuu ka ilaaliyaa waraabaha. Waraabihii haddaad xoolaha raacsato ka war, waraabihii, dhurwaagii iyo libaaxii iyo dawacadii haddaabaad adigu raacsato ka waran xoolahaagii. Waraaci shaati yaxmi dhi'ba canha, fakayfa ida arucaatu laha dhi'aabu. Wa ninka qowsaarka ah xoolaha wuxuu ka ilaaliyaa waraabaha eh, ka waran waraabihiiba haddii la yidhahdo xoolaha noo ilaali, maxabad buu ka soo reebayaa. Hadduusan qofku fahamsanayn marka meesha uu ku nool yahay iyo duruufta uu ku nool yahay, khatarta noocaas oo kale ah ayaa ka imaanaysa. Ficilkeenni oo yaraaday iyo hadalkeenni oo batay. Asalku qofka muslimka ah waa qof hadalkiisuna yar yahay. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. War wanaag ku hadal, inta kale aamusnow. Carabkan waxaa loogu talagalay Qur'aan, carabkan waxaa loogu talagalay dikrullah in lagu aqriyo, carabkan waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu ammaano. Carabka looguma talagelin goortuu doono inuu hadlo, wuxuu doonana uu ku hadlo, siduu doonana uu u hadlo. Rabbulciza uguma talagelin cadkaa yaree hilibka ah. Qofka muslimka ah waa inuu yahay qof hadalkiisu kooban yahay ama gaaban yahay, markuu hadlayana uu ku hadlayo wax asaga waxtar u ah, oo diintiisa waxtar u ah, oo awlaaddiisa waxtar u ah, oo uu miisaankiisa aakhara waxtar u ah, oo marna uusan ku khasaarin. Waa inuu qofka muslimka. Marka ficilkeennii ayaa yaraaday. Nabig sal slam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anfac badan ayaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qodobada kale oo aad nooga dayacmay waxaa ka mid ah cadamu listifaadati min alfuras. Furaska aad haysato inaadan ka faa'iidaysan. Caruur yaryar baad lahaydeen, sooma aha labadiina? Nacam, fursado badan baa idin soo maray. Fursadda waxaan u qaybin karaa saddex bes, afar kama dhigayo. Fursadaha idin soo maray saddex baa na soo wada maray, saddex baan u qaybinaya. Geedku laantu inta ay qoyan tahay, laantu inta ay qoyan tahay Ama ay jilicsan tahay baa la leexin karaa, ama la jebin karaa, ama la tallaali karaaye. Lamaanaha isqaba fursad waxaa soo martay caruurtoodu wakti ay maqlayeen, maqli lahaayeen, ka dambayn lahaayeen, ay maamuli karaan ayaa soo martay. Fursaddaa dad badan bay dhaaftay oon ka faa'iidaysanin. Fursada labaad oo ayadana in laga faa'iidaysto mudan waxaa weeye waa fursadda qurxinta qoyska. Qodobka waa qodob culus wey. Waa fursadda qurxinta qoyska, waa fursadda jacaylka qoyska, waa fursadda wadajirka iyo wadajoogga qoyska. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, oo macnaheedu ay tahay maanta haddaan wax kala weynay, labadeenna aan ul iyo diirkeed isku noqonno. Haa, waa fursad qaali ah oo aragti dheer oo ku dhisan wey, aragti aad u dheer, arrin ku dhisan wey. Aan labadeenna ul iyo diirkeed isku noqon. Waa fursada labaad oo inay ku dhaafto aan loo baahnayn. Fursada saddexaad waa maxay? Waa fursadda nidaamka iyo la fadhiisiga iyo wakhtisiinta iyo la sheekaysiga ilmaha in wakti la siiya.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.